Shirweynahan Hawiye oo ay ugu horeeyaan ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, guddoomiyihii gobolka Banaadir, wasiirada, xildhibaanada, hogaamiyaasha xisbiyada ka jira dalka, dhammaan gabdhaha, culamaaudiinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala duwan ka soo qayb gala shirkan. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan wuxuu yahay waa la sheegay, horteeyaa laga hadlay. Shirka maanta Hawiye isugu yimiday waxa waaye shir nabadeed, waa shir taageeraya nabad, waa shir ka digaaya colaado iyo rabshado. Shirku waa shir nabadeed. Hawiye waxay isugu yimideen inay taageeraan nabadda, inay ka hor yimaadiin colaadaha iyo wax kasta oo dhib keeni kara ay ka digaan. Waxaan ognahay, waayo aragaan nahay, wax badanaan soo marnay. Waxaan ognahay haddii la waayo soomaalinimo, haddii la waayo qarannimo, inaan la helaynin horumar iyo wadajir wanaagsan iyo isla jir wanaagsan ma la helaayo. Waxaan ognahay wixii naga soo gaaro walaxaan soo marnay. Waxaan rabnaa marka, Hawiye ma ahan dad caadiya, waa ummad xoog badan oo dal ballaaran deggan, waa tiirdhexaadkii qaranka Soomaaliya, waa tiirdhexaadkii Soomaalida. Ayaga waxaa la rabaa inay camashoodaan iska dhaafa, inay wax isu soo jiijiidaan oo korkooda leesaga socsocdaan laga rabaa Hawiye, oo ay soo jiidaan ayuu camashoomayaan oo waa lagu dulmaya ma qabaane. Waxaan soo dhowaynaynaa marka annagoon rabnaa qarannimada Soomaaliya, waxaan rabnaa horumarka Soomaalida, waxaan rabnaa midnimada Soomaalida, waxaan rabnaa in lagu wada joogo nabadgelyo. Waxaan diidaynaa in mar kale ay dhacdo isdardar iyo isqarbudid iyo kala qax iyo waxyaabihii aan soo marna oo khatarta badan lahay. Waxaas waa xusiisanayseen. Waxaa ka mid ah kaliya Muqdisho kaliya haddaan ka hadlo dhexdeeda, iyadoo Soomaalida kale nooga baxday oon kaligayna isla joognaan soo joogay anigu nin waayo duqaana. Waxaan dhihi jirnay, war xaggaan soconnaa? Meeshihii heer hebelo isbaarada u tiilocdo hebel, saasaan dhihi jirnay. Hoog baa ku dhiman mahaas, waa ka gudbaya mid kala tegey. Heer hebelaan dhex soconnaa, waa isbaarada uu ka teli lahay oda hebel. Ma waxaasaan ku naqannaa tashada soo aragna? Ma waxaasaan kale ku naqaynaa? Waxaan soo dhowaynaynaa midnimada soomaalinimada, horuu socod, qarannimo, saasaan taageersanna. Qof kastoo aaminsan in wax maqan yihiin oo amba wax guud maqan yihiin amba wax gaaruhu maqan yihiin, waxaan leenahay ha ku raadsato siyaasad. Yay ku raadsan gacan maroojine, ha ku raadsato siyaasad, waana furan tahay, waana wax fiican. Siyaasad ha ku raadsato waxay tuhmaysoo ka baqanoo baadiya, ha ku raadsato siyaasadaan leenahay. Yay ku raadsanin dagaal, waayo dagaal haddii wax lagu raadsato wax kala aa ku hallaabaya. Hadda maanta intaan isugu nimid, wax yaru hadday dhacaan suurtoobi mayso in intaanu meel isugu timaad iyo wax eeg ma dhacayso, ma suurtoobayso. In la isu yimaado horumar iyo nabadgelyo iyo soomaalinimo in laga hadlo inta la isu yimaado, wallaahi ma suurtoobayso haddii ay wax yaru dhacaan. Waxaan leenahay marka Hawiye weynaha maan fadhiya, Hawiyaha isu yimaada kuwii ugu farax badnaay aa fadhiya maanta, uguna macquulsan, oo siyaasi leh, oo dhaqan leh, oo dhallinyaro leh, oo gabdhihii loo culmaaudiinka leh, oo ganacsiga ilaha fadhiya. Hawiyaha kale baaqaanu diraynaa oo isu taga maalin walba oo tirada yar ku soo biiraan leenahay hawiyahan ee isla shaqeeya, nala jaan qaada. Ma la caayaayo, ma la afragaadayhaayo, wax ma laga sheegaayo. Adduunyada waxaa laga isticmaala waxaa la yidhaha aqlabiyad. Horta xaggee loo badan yahay, wanaagaa mase xumaan? Waxaan leenahay wanaagga soo raaca, kaalaya, soo dhex gala dadkiinna aan leenahay. Waxaa la yidhaha mar kasta waxaa loo laqdabaynayaa, waxaa la lugoyhayaa Hawiye, oo Hawiye see loo lugoyaya ay kaba dalka ka taliye berbaa loo lugoyahay. Waxaa daa in showr galo, showr ka dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa xibnaha ka ah dowlad goboleedyada. Gobollada madaxweyneyaalaan ku leenaha, shirkay ku jiraan. Ra'iisul wasaarihii aan leenaha, shirkuu ku jiraa. Shirka laygu qayaana xaguu ku yaallaa? Ma ra'iisul wasaarahaan Hawiye ahayn?
Ma guddoomiyaha gobolka Banaadir aan Hawiye ahayn? Ma ka Galmudugaan Hawiye ahayn? Ma Hirshabeellaan Hawiye ahayn? Aqlabiyadda showraysaa Hawiye waaye. Waa badantiina baxarana nalma yidhaah, mana nala dhihi karo. Marka shakiga maxaa keenay? Shakiga waxaa keena mahaas waa layga badan yaho, waa laygu qayaani rabaa, shakiyaa ku imaan kara. Mahaas waa layga badan yaho, waa laygu dili rabaa, shakiyaa ku imaan kara. Labadiiba ma jirto. Dil ka cabsamayna waa sognaha maahino, showran ka maqanahna ma jiro oo aanu kaaba u badan. Marka waxaan leenahay Hawiye gacmaha ha isqabsado, Soomaalinimo ha u istaago, tiirdhexaadka Soomaalida inuu yahan ha is ogaadaan leeha. Aniga kuwa naga maqana soo dhowaadaan leenaha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.